Ololaha nadaafadeed oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu ku daahfuray gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo weliba gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, waxaa ka qayb qaadanaya gudoomiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabada ololaha nadaafada lagu daahfurayay ugu horeyn warfidyaanka kula hadlay Awees Salaadadow oo asagu ka mid ah dadka soo qabanqaabiyey ololaha nadaafadeed ee loogu talagalay in lagu dayactiro guud ahaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, islamarkaana loogu horseedo nadaafad wanaagsan bilicda magaalada Baydhabo. Waxa uuna faahfaahinaya guud ahaan munaasabadan iyo weliba waxa ay salka ku hayso.
Nadaafadda tagmay oo lanka danlayaa inay magaaladan bilaadiya lahakabii, isla mar ahaantaas may daba dareeree qorsho dheer oo ka salaysan sidii lanhanada fadi beledkan Baydhow nadaafadiis yo oo lan kala lan daba surma doon, yo oo lan ari doogno geerhebelay baagati lan ari doogno walana dhagaaga doogno oo meele surum nadaafadda inaga tolan daba surmi haddii Ilaahay raali ku nagad. May mahad gaarasiyay badi tan Ilaahay lagu kooy maamulka gobola Koonfur Galbeed, haddii nagada fadhi heer wasiir iyo gobol iyo degmo oo arrintan muddo hani la daadihi.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo. Waxa uuna guud ahaan ugu mahadceliyey bulshada isa soo abaabushay in ay soo celiyaan bilicda magaalada Baydhabo.
Barnaamijkan waa mayba barnaamij ololo nadaafadeed oo magaalada Baydhabo lagu suubi doono oo wada hogaami doonaan guddiga task force oo town level iyo dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Barnaamijkan hadda mayba si tijaabe ayaa mayn dareeri doona muddo bil ah oo magaalada Baydhabo laga suubi doono. Marka extensionka iyo mustaqbalkii dambe maynkiina sidii bilitan nin shaqeeya maarne ayaa ka hirnaa doonta, insha Allah.
Dhinac kale waxaa maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ay kormeero ku mareen mashaariic lagu dayactirayo wadooyinka waaweyn ee mara xaafadaha magaalada Baydhabo oo ay ka mid yihiin xaafadda Tawfiiq, Berdaale iyo weliba Wadajir oo dhammaantood ka wada tirsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.